Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Nisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Somaliland oo boqolaal ciidan ah gudaha u gelisay gobolka Awdal. Maxaa sababay in xilligan Somaliland ay ciidamo ay ku daabusho halkaasi? Xaaladda gobolka Awdal oo xilligan degan kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ku dagaalamayeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda halkaasi ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladu maanta ay tahay mid aada u degan oo wax qalalaasa ah aysan ka dhicin beelaha Samaroon iyo Ciisena la dhexgalay, oo odayaasha labada dhinac ay ka shaqeynayaan sidii xal waara loo kala dhexdhigi lahaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Awdal qeybo ka mid ah ay si aad ah ugu dagaalameen beelaha Ciise iyo Samaroon, kaasi oo sababay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantideed iyo sidoo kale barakac aada u xoogan. Inkastoo ilaa hadda faahfaahin rasmi ah aan laga bixinin heerka uu la egyahay khasaaraha dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo sidoo kale burburka hantiyadeed intuba, balse labada dhinac ayaa ku guuleystay in labada ay kala galaan oo la joojiyo xabadda, wax kastana lagu dhameeyo wadahadal. Inkastoo weli heshiis rasmi ah aan la gaarin, balse waxaa ku jira odayaasha labada dhinac oo doonaya inay heshiis ay kala dhexdhigaan. Hore waxaa u fashilmay in heshiis la kala dhexdhigay beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba dagaalkooda si aad ah usoo noqnoqonayay. Waxaana la tilmaamay in asalkooda dagaalka uu kasoo bilowday arrimo dhul oo ay isku haystaan beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, midba midka kale uu ku doodayo in isagu uu leeyahay, balse ay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo deg deg ah mar walba uu khilaafka uu soo laba kacleeyo. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ay boqolaal askar ah geysay gobolka Awdal, iyadoo qaarkood lagu tilmaamay in Somaliland ay hurinayso dagaalka Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonka, halka wararka kalena ay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay geysay halkaasi loogu talgalay inay ka shaqeyso nabadda gobolka Awdal, maadaama halkaasi ay kusoo noqnoqdeen dagaalo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in la doonayo in maxaabiista labada dhinac ay kala qabsadeen intii dagaalku uu socdo, odayaashu ay ku guda jiraan in midba midka kale maxaabiistiisii loo sii deeyo. Hal mar aan isla daabana muuqaalkan oo dhammaystirana.
Ninka dambiilaha ahi ee gacanta geystay wuxuu aa nin ka tirsan wasaaradda maaliyadda gobolka Maroodijeex oo reer Seylaca, markiisii hore reer Seylac ahaa, muddo 2 bilood ku dhowna magaalada Seylac buu joogay. Waxa weeye inanka kale ee ay dhibtu gaadhina waxa weeyaan inan ka shaqeeya wasaare Telesom.
Aanu kaga warbixinayno dhacdadii xalayta ka dhacday magaalada Saylac oo warbaahintu siyaabo kala duwan oo qaldan ay bulshada dhegahooda u soo gaadhsiiyeen. Waxaanaanu dhammaan bulshada ka raaligelinaynaa muddadaa saacadaha badan ee ka dambeysay inaanu xog ururin ku jiray, baadhis aanu ku jiray, si aanu u xaqiijinno dhacdadan dhacday halka ay cidhibta ku leedahay iyo xaaladdeeda si inaanu xaqiijinno. Intaa ayay ahayd inta aanu idinka maqnayn. Markii xaqiiqdeedii lasoo sugay, ciidanka nabadgelyadeedu uu baaritaan dheer sameeyey, waxaa la soo ogaaday cidda wax geysatay inuu yahay ninka la yidhaahdo Mustafe Dhawel Faarax oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta Maroodijeex, kastamka Abaarso ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Nin shaqaale dowladeeda ayuu ahaa. Ninka wax loo geystayna waxa uu yahay Maxamed Siciid Beyle, waa nin ka tirsan isaguna shaqaalaha hay-adda isgaarsiinta, waaxda dabka ama korontada ee magaalada Saylac. Sidaa daraaddeed laba nin oo Somalilander ah ayaa xalayto shilkaa dhacay iyo xaaladaa dhacday ay dhex martay. Ninka la yidhahda Maxamed, ninka la yidhahda Mustafa Maxamed Dhawel ayaa Maxamed Siciid xabad qori ka dhacaysa Ayuu ku riday, dhaawacna waa gaadhsiiyey. Ninkaa dhaawaciisii waxaa loo qaaday caafimaadka magaalada Boorame ayaanu geynay. Ciidamada nabadgelyada iyo caafimaadku way la tacaaleen. Ilaahay mahadii, ninkii isagoo dhaawaca oo caafimaad qaba, dhaawaciisu fudud yahay, imirkii annaga aanu qaadnay ayaa la geeyey cisbitaalada. Wixii ka soo kordhana insha Allahu tacala dubaar idinka soo socotiin doonaa. Waxaanu leenahay dhacdadaa xalay ta dhacday ee la buunbuuninaya wax dabadda nagaga yimi maaha, wax meel laga soo weeraray maaha, ciidan meel kale ka yimi maaha. Waa dhacdo laba shaksi dhex martay. Sababtii labadaa shaksi dhex martayna ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya. Wixii ka soo baxay natiijo ah isagiina waa lagu raad joogaa. Wixii ka soo baxana dumar idinka soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay gobolku waa nabad, waana nabad.
Raxmaan raxiim. Galabta oo muxuu ahaay salaasaah waxaan joognaa gobolkii Salal. Run ahaantii gobolka Salal waa nabadgelyo, ma jirto wax dhiba oo meel kaga timid. Runtii waxaa dhacay xalayto in laba shaksi oo inan toogtay baa dhacay. Inankaas wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyaddu ka tirsan yahay, Mustafa Dhowel Faarax baa laydhaa. Wax ka dhexeeyey weli ilaa hadda baadhis baanu ka hordhici mayno, waan raadinaynaa. Ninka dhibtu gaadhay waxaa la yidhaahaa Maxamed Siciid Beyle. Inankaas wuxuu ka shaqaynayay run ahaantii Telesom, qaybta laydhka ayuu ka shaqaynayey. Waxaan la buunbuuninayo ee laleeyahay halkaa lagaga soo duuliyay halkan horta wax dibad ka yimid maaha. Inankaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda u shaqeeyay xalay dhibta geystay wuxuu joogay magaalada biliyo xoogaa baa ayaa lanoo sheegay. Waa dee dhib caadi u dhacday, laakiin maaha dhib dusha kaga timid gobolka ama magaalada Saylac ama meel cidi kaga soo duushay. Wax allo wax sal iyo raadayoo leedahay oo jira ma jiro, waxba kama jiraan baanu leenahay. Anigoo taliyihii qaybta gobolka Salal baa ku hadlaya, afkaa ku hadlaya, wax dhibahoo meel nagaga yimid ama dibad nagaga yimid ama lagu soo duulay ma jirto. Waa dhibtaa ka halkaa ka dhacday inankaa muxuuha leyr ka shaqaynayay iyo inankaa kale. Baadhistii baa noo socota, waanu suganaa isagiina insha Allah waan raadinana, waanu soo qaban doonaa.
Xalay toole oo fasax yahay dhulkuna, xalay toole intaa yare ay sheegeen gobolka barasaabka iyo taliyaha qaybtu ayaa ka dhacday degmadan iyo gobolkan. Wax meel kale dee lagaga yimiday mooyaane waa laba shaksi uun sidaa sheegeen ay tahay. Waxaa jira dad wadamo kale nagu soo duulaya waxa leh oo baraha bulshada ka quuta. Kuwaasi waa waxoodii hore ay wadeen iyo sidai bulshada u kala fogeyn lahaayeen iyo dadka ay unbay tahay. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jirto. Dhulkuna waa nabad. Hawshiina faraha amni waxaa ku haya ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya. Kulley iyaga ayaa xilliga ay u dhammaatana iyaga ayaan ka sugaynaa. Labadaa inan, inanka la dhaawacay xalay waa la tacaalay, Bowramaan u dirnay isaga oo maxaydaane dhaawaca. Isagana kulley maxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo aad iyo aad baan de uga xunnahay dhacdooyinka sida bulshada ka dhaca. Zaylacna waa nabad, wax kaloo meel kale nagaga soo duulayna ma jirto.
Waxaanu halkani ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran dhacdo xalay ka dhacday magaalada Saylac oo runtii ahayd waxaanan haray aanan uga dhicin oo mataqaanaa iskuday dil oo xalay dhex maray laba inan oo mataqaanaa ah, labaduba ay yihiin magaalada ay ahaayeen. Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu, waxa weeyaan labadaa inan laba inan oo waxay ahaayeen shaqaalaha. Midna wuxuu ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda. Ninka dambiilaha ahi ee gacanta geystay wuxuu ahaa nin ka tirsan wasaaradda maaliyadda gobolka Maroodijeex oo reer Saylaca, markiisii hore reer Saylac ahaa, muddo 2 bilood ku dhowna magaalada Saylac buu joogay. Waxa weeye inanka kale ee ay dhibtu gaadhayna Waxa weeyaan inaan ka shaqeeya wasaare Telesom qaybteeda leyrhka. Runtii markaanu xalay dhibtu dhacday ee dhacdadii aanu ku gurminay in meeshii xabadiina gurigii hortiisii inanka lagu toogtay aanu tegnay, aniga iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha maariniska dhammaantayo waxaanu tegnay halkii baanu tegnay. Ise inankii oo hadlaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibtu ay gaadhay ayaanu dul tegnay. Wuxuu noo sheegay inuu inankaas ay iska hor yimaadeen, isa salaameen. Markay isa salaameen kadibna ay saahu u dhaafayna uu dib ugu soo noqday ayuu noo sheegay. Kadib uu xabaddii ku riday, sidaa ma garanaysaa, uu ku dhaawacmay. Wixii wax geystana wax u geystana uu yahay uun inankaa uuna uu yahay ayuu noo sheegay. Intaasuu noo sheegay inankii ay wax gaadheeni. Ilaahay fadligii waxa weeyaan inankii waa lala tacaalay qaybta dhakhtarka iyo dhammaan annagu ka maamul degma ahaan waanu la tacaalay iyo ciidamada biliiskuba. Waxa weeye waanu soo dirnay wakhti dambe oo ah saacade meelaha 3dii habeennimo ayaanu soo diray.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhigan, bareelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada.